Leeyahayn inaad ka xumaato maaha ood moran ka samaysaan. Markaa dhammaantood waan u jawaabaya. Qof kasta oo u garta jawaabteedaasi inay macquul tahay amba logic tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad ii share garaysaan si ay u gaadho kuwa xanaaqa, kuwa kooxda xanaaqsan. Horta waxaan idinka bilaabayaa berigii gumaysiga. Waxaa jiraya boqor la yidhaha Boqor Cali Yuusuf. Autonomy bay lahaayeen Daaroodku. Autonomy waxa la yidhaahdo ama maamul iyagu ay iska lahaayeen baa jira. Soomaali waxay ku soo biirtay iyagoo le injineero iyo dhakhtarro iyo baylodo oo administrationka yaqaana ayay Soomaalida oo qaawan markaa oo primitive ahayd ayay ku soo biirtay. Iyaguna aqoon bay lahaayeen markaa durugsan oo maamulka ayay lahaayeen oo ay ka horreeyeen Soomaalida. Waxaa kaloo ku xijisinaya ninkii la odhan jiray Maxamed, la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Waad ogtihiin Ingiriiskii inuu la dagaalamay, ku celin maayo, waad ogtihiin, iyo wixii uu ka dagaalamay intaba waad ogtihiin. Daarood buu isaguna Maxamed yuu ahaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Wilwaal ninka la idhaa lamid buu ahaa, iyaga ayuu ahaa, taariikhda ayuu ku jira Wilwaal. Axmed Gurey Daarood buu ahaa. Axmed Gurey ninkii la odhan jiray Daarood buu ahaa. Xaawataako gabdhaha markaan imaado, gabarh Daarood ay ahayd. Iyaduna waxay ku suntan tahay halgan iyo gumaysidiid ayay ku suntan tahay. Marka markii la halgamayey, waxaan ku dari karnaa oon markaa Soomaali oo dhan isku soo daro, waxa iyaga meel la istaagi karaa nin la odhan jiray Maxamuud Xarbi iyo Maxamed Rashiid iyo nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Candhoolo oo intooduba gumaysidiid ahaa. Maxamuud Xarbi iyo sekretarigiisa la odhan jiray Maxamed Rashiid oo ahaa reerka Garxajis la yidhaha, inuu Habar Yoonis ahaa baan u malayn, iyo Cabdiraxmaan Candhoolo oo Ciidagale reerka la yidhaa ahaa. Marka taariikhda la eegayo iyadaa isqoraysee, been anigu maaha waxaan sheegayo. Markaan nimaadno modern societygii, historygii cusbaa, markaan nimaadno dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ayaa madaxweyne ka noqday. 30 sannadood buu ku gaadhsiiyey dunida meel aan weligeed la gaadhin, ay Soomaali gaadhin buu ku gaadhsiiyey. Taariikhda ayuu galay Maxamed Siyaad Barre, waad ogtihiin. Afka Soomaaliga habar walba meel kasta ay ku qorayso afkaa Soomaaliga isaga ayaa qoray ee qof kastoo Soomaaliya qorayso. Markaa Soomaali bilaa Daarooda waxa weeyaan guri madow, waa dark tunnel, dark tunnel weeyaan. Soomaali bilaa Daarooda waa dark tunnel, waa dad aan lahayn history aan lahayn bay noqonayaan, ayaamal aswad bay noqonayaan. Indhaha bili aadanku laydh bay wax ku arkaan keligood, waxa ma arkaan. Indhuhu waa burog inagu taalla, laakiin leydh bay wax ku arkaan. Aqalka haddii lagu baktiyo oo daaqadaha lagu xidho oo lagu madoobeeyo, waxba ma arkaysid. Marka indhaha keligood waxa laguma arkee, waxaa lagu arkaa iftiinka lagu arkaa. Markaa Daarood waa iftiinkii Soomaalida. Ninka diidanid isaga halkan iman kara. Dunida wixii Soomaali, magaca Soomaali dadka loo yaqaano waa Daarood ee cid walba garanayso. Haddaad Filibiin tagto, Thailand tagto, Taiwan tagto, Jabaan tagto, Shiina tagto oo tira Ilhaan waa gabarh Soomaaliyeed, waa Daarood. Waa markaan gabdhaha sheegno, Ilhaan waa Daarood. Ayaan Cali Xirsan waa Daarood. Dunida meel aan laga garana ma jirto. Ayaan Iimaan gabadh la yidhaha baa jiraysa iyaduna oo Daarooda, 100 kale oo hablood oo Daarood oo lamid a. Ilyaan waxay noqo, gabadha la yidhaha Iimaan waxay noqotay gabadha lagu aroosay Hawaii, gobol la yidhaahdo oo dadka libertyga dunida lacag leh ay ku aroostaan. $3 malyuun diric ah amba toob ah ayay xidhatay maalintii David Bowie guursanaysay. Gabadhii ku jirta ahayd film heestii Michael Jackson ee caan baxday ku jirtay ee matalaysa Nafartiita iyo Cleopatra. War intaasi soo Daarood maaha? Ma been baan sheegaya? Daarood soo maaha? Wasiirka Canada waa Daarood. Daarood. Wasiirka Kenya waa Daarood ee difaaca, waa Daarood. Aqalka Maraykanka la taliyaha arrimaha Africa, White Houseka odagan Biden la taliya waa nin Soomaaliya, waa Daarood. Kongareska Soomaaliya qofka joogaa waa Daarood. Looyarada dunida ka shaqeeya oo dhan waa Daarood. Ninka maxkamadda halkan joogaa waa Daarood. War markaad diiddo iftiinka Soomaali, ma raba tiraahda, la colowdo, sidaas Somaliland baad noqonaysaa, going nowhere, saa un baad u meeraysanaysaa. Haddaad aqoontii iyo cilmigii iyo caqligii iyo garashadii iyo garaadkii iyo hogaankii fiicnaa la colowdo, halkaas sidaa Somaliland baad joogaysaa. Muuse Biixi baa yidhi waxaan xuduud baan ka hadlayaa iyo xuduud ka hadlaya. Xuduuddaad ka hadlayso Soomaaliya xuduuddeeda waa la yaqaanaa. Xuduuddaad ka hadlayso waa xuduud qabaliya weeyaan.
Waa xuduud qabyaaladeed, waa xabiil qabiil weeye. Qabiilkaagu waa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiley weeyaan. Inta kale shaqo kuma lihid. Soomaali xuduuday ka leedahay qabaa'ila. Dadkii baad been ka sheegaysaa, waxaanad ahayn baad, waxaanay ahayn baad ku sheegaysaa. Anigu Saylac baan ka soo jeedaa, waxaad igu sheegtaa Somaliland. War anigu Somaliland mayi. Somaliland waa Soomaali diid weeye, gooni goosata, Somaliland diida, Soomaali diida. Anigu Soomaali diid mayi, Soomaali baan jecelahay. Been baad naga sheegaysaa. Daaroodna habeen dhaar been baad ka sheegaysaa. Intaa aad Daarood farta ku fiiqayso ee Daarood wax ka sheegaysana, horumar ma keenaysid. Waayo, meel walba iyagaa jooga, xafiis walba iyagaa jooga, Maraykankana iyagaa jooga, aqalka White Houseka Daarood baa jooga, wiil Daarood waxaa jooga ee Biden la taliya. Waad ku qasbantihiin marka meesha idin diraan, wixii ay idin yeelaan inaad samaysaan. Calankii Soomaaliyeedna waxaa keenay Hargeysa ka taagay waa Daarood, waa jamaahiirta Soomaaliyeed baa idinku qasbay. Marka awood aydan waxba ka qaban karin weeyaan waxaanaad rabtaan inaad la ciyaartaan. You are playing the fire. Dab baad dhex boodboodaysaan, dab weeye waxaad ku dhex boodboodaysaan. Waayo, ma lihid siyaasaddii, ma lihid siyaasaddu, male cadowtinimo joogtaa, waa saaxiibtinimo joogtaa unbay leed, cadowtinimo joogtaa male. Daarood baa necebahay oo beri baa diyaaradayna dul martay, waxaas ma shaqaynayaan. Inaad haddaad iskala heshiisaan, beri horaad wax noqon lahaydin oo meelo badan bay idiin furi lahaan Daaroodkaas haddaad la heshiisaan. Saas aniga ila muuqataa. Intaad garaabada iyo qolooyinka gaagaabka iyo kuwa yaryarka iyo dameereleyda soo urursanaysa, odhanayseen urur Samaalaan nahay iyo Dir baan nahay, wax allo wixii gaagaaba laagaaba yaryarka soo urursataan baad tidhaahdaa Dir baan nahay ood la meereysanaysaan. Waxaa kugu qasbay waa Daarood. Daarood wey waxaa kugu qasbay, waa jamaahiirtaad kula dagaalamaysa waxaa kugu qasbay. Soomaaliya dowlad kama jirta de, waa dhiiqo. Waxaa ka jira waa Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo 4 bilood buu aamusnaa oo la garaacaya Laascaanood. Laascaanood waxay ku dhimanaysaa waa calankii Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed. In Soomaali la kala goyn ayay u dagaalamaysaa. Soomaali diid bay la dagaalamaysaa. Dhowr mar buu hadlay, iska heshiiya. Hadalka doqonnimada daayooda waa ridiculous. Inaad heshiisaan labadiina qolo, xaq iyo baadil baa heshiiya? Xaq iyo baadil meella kuma heshiiyaan. 4 bilood bay dagaal ku socday Laascaano oo la garaacayo oo wax walba ku socdeen. Waad aamusnayd oo waad taa haysay. Maantaad wixii aad dali lahayd aad dashay. Maxaa tidhi? Ergey baan u magacaabay. Ujeeddadu markaa maxay noqonaysaa? Waa halkii Cali Mahdi unbaad maraysaa. Cali Mahdi, Cali Mahdi wuxuu yihi ciidamada waqooyiga joogaa jabhadaha isku dhiibaan, SNM isku dhiibaan. Haddaba waxaad leedahay maanta jamaahiirta Soomaaliyeed, amba Daarood amba Harti, ha isku dhiibo Soomaali diidkii, maamul beeleedka Soomaali diidka ha isku dhiibo. Doqon baad tahay, doqon ximaar baad tahay Xasanow, na'iif nacas baad tahay, ximaara. Dameerna ninka wata unbaa leh, dameerna ninka wata ayaa iskale. Ismaaciil Cumar Geellaa ku wata. Dameer baad tahay, caqli ma lihid, doqon baad tahay, doqonnimaa kaa buuxda. Soomaalinimo ma garanaysid, sharaf ma lihid, karaamad ma lihid.